بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenii ahaa magaciisu Albaraka fi lqur'aan alkariim wasunna nabawiya. Halkii baan kasii wadaynaa. Maanta waxaan soo qaadanaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaha, Qur'aanka barakadiisaan soo qaadanaynaa. Saddex arrimood baan ku soo qaadanaynaa. Kow, inuu yahay maaragtay icjaaz. Ka labaad, yani akhriskiisu waa cibaado. Mirka saddexaad, Qur'aanka Ilaah baa xafiday. Ka u horreeya oo aan soo qaadanno oo ah yacni mucjizada Qur'aanka aan soo qaadanno. Markii mucjizada Qur'aanka laga hadlayo, waxaa loola jeedaa arrimaha soo socda. Waa xagga waxa weeyaan luqa ahaan. Ta labaad waxaa weeye xagga cilmi ahaan, oo waa mucjizat alcilmi weeye. Tii horena waxaa icjaaz alqawi, icjaaz alcilmi. Iyo ta saddexaad oo ahaa icjaaz alislaaxi, suubinta maaragtay, iyo icjaaz atahdiib alijtimaaci, mujtamaca adbintiisa iyo barbaarintiisa. Intaas oo dhan weeye maaragtay Qur-aanka mucjisadiisa markii laga hadlayo. Maalintii u horreysay ee Qur'aanka maaragtay dhegaheen uu ku dhacay, yacni waan dareemaynaa xagga fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa iyo cilmiga ku jira, ahay kaasoo meelo badan lagu akhriyo oo khudbadaha masaajidka lagu akhriyo, oo ay laga maarmaantay in lasoo qaato markii khudbada la akhriyo aayado Qur'aana maaragtay meesha la isugu yimaado ee majaalis iyo maxaafiisha lagu kulmo dadka oo lagu akhriyo oo lagu furo Qur-aanka shir kasta oo jooga, oo shir aan maaragtay Qur-aanka lagu furin, shirkaas shir baraka ma aha. Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagaana ina soo gaarsiiyey. Nabigaas oo lala dagaalamay, oo gaaladu la dagaalamatay, oo lagula dagaalamay laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, waa kelimatu tawxiid baa lagula dagaalamay nabiga intaa ee dhibaato loo soo mariyey. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koonkan aanu joogno cibaado waxaa mutaystay oo keliya waa Eebba weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 13 sano yuu dacwada ugu yeedhayey, oo muxuu lahaa? War qoolkaygiyow, war kaalaya, Ilaah qira, Ilaah mo ilaah kale ma jiro, aad liibaanteenna. Taasuu nabigu meel walba la taagnaa, hadday noqoto suuqaqooga, hadday noqoto beytulxaraamka, hadday noqoto meel kasta, waa kelimatu tawxiidkaas. Kuwa Qur-aanka waxaa ka sheegaya, waxaa la yidhi iyagoo Carab ahaa oo fasaaxadda yaqaanay oo shucaro ahaa oo kuwa maaragtay aad aftahan u ahaa, yaa waxaa la yidhi bal waxaad la timaadaan 10 suuradood oo Qur-aanka ah. Haddana waxaa la yidhi bal hal suuro la imaada. Haddana waxaa la yidhi bal waxaad aayad lamida wax lamida. Intaas oo dhan xitaa way la iman waayeen, iyagoo fusaaxo ahaa, iyagoo bulaqa ahaa. Arrintaasuu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. صدق الله العظيم. Ha la yimaadeen hadal la mid ah hadday run sheegayaan. Haddana meel kale loogu sheegay Qur'aanka: Oo la leeyahay bal 10 suuradood ha la yimaadeen. Aayaddiina waata: Am yaquuluuna iftaraahu qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaatin wadcuu man istatactum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Sadaqa allaahu alcadiim. Mise waxay odhan wuu been abuurtay? Waxaad dhahdaa keena 10 suuradood oo la mid ah oo la been abuurtay, una yeedh ciddaad kartaan oo Eebbe ka soo hadhay haddaad run sheegaysaan. Haddana waxaa la yidhi bal waxaad la timaada waxaan kale iska daayee hal suuro oo qur'aanka la mida, si Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay: Wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni in kuntum saadiqiin. Sadaqa allaahu alcadiim. Haddaad shakisan tihiin waxaan ku dejinnay addoonkanaga Nebi Maxamed, keena suurad la mid ah, una yeedha markhaatiyadiinna ood kaalmaysan jirteen ee Eebbe ka soo hadhay haddaad runlow tihiin. Haddana waxaa la yidhi waxaad keentaa mid lamida maaragtay, si Ilahay aayad kale meel kale inoo sheegay: Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an yaatuu bimithli hada alqur'aani laa yaatuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Sadaqa allaahu alcadiim. Waxaad dhahdaa hadday u kulmaan insi iyo jinni inay la yimaadiin qur'aankan oo kale, lama imaan karaan waxa la mid a qur-aanka. Qaarkood qaarka kale haba caawiye. Waxaynu ku jirnaa mucjisooyinka qur-aanka. Hadda haddaan soo qaadan mucjisada maarata cilmiga layskama indhintiri kardho nimanka culammada iyo nimanka fukariinta qur'aanka maarata mucjisadiisa oo koonka oo cilmiga ah. Yacni markaa qur-aanka akhrido, yacni waxaad garanaysaa waxyaalaha fara badan oo koonkankii oo abuuritaankii samada ah oo dhulka ah oo abuuritaanka insiga ah oo jinniga ah oo malaa'igta ah oo daruuraha ah oo roobkan ah oo cadceeddan ah oo dayaxa ah oo xidigaha ah. Waxaad kaloo garanaysaa maaragtay ilmaha markuu dhalanayo maraaxishu soo marayo oo qur'aanka laynoogu sheegay, oo xataa ninkii dhakhtarka ahaa ee xagga maaragtay carruurta yaqaanay ee Kanadiyaanka ahaa markii loo sheegay aayaddaa uu yidhi intaasaan ka shaqaynaya cilmiganoo siduu qur-aanku u fasiray wax lamida ma arag buu yidhi, oo uu ninkaas yidhi qur-aanka gacantaan u taagay. Dhulbuurahan daya, dhulka waxay u yihiin maaragtay yacni wax maaragtay hayey u yihiin, dhidib oo kale waa dhidib. Haa, masale baratiga waa la dabraa, buuruhu dabar bay u yihiin dhulka, suusa dhulka xitaa maaragtay u dheelin. Balbadahan daya iyo inta waxaa nimco ku jirta iyo wixii xayawaan ku jira iyo wixii nimco ku jira layskama indha tiri karo. Cilmi kasta oo soo baxana haddii qur'aanku zaman kasta waa la mid, oo xitaa cilmiga hadda la gaadhay markii cilmiga qur-aanka loo fiiriyo fartaa ma dhanna, fartaa weli fari kama qodna, dadku weli jaahil buu ku jiraa. Yacni cilmiga qur-aanka weli lama gaadhin iyo mucjisadiisa, laakiin maalinba waxbaa la ogaanayaa, maalinba waxaa soo baxaya tooriyo nadariyad baa soo baxaysa. Waxaasoo qur-aanka uu ka warramay, yacni 1400 sano uu ka sheekeeyey qur-aanka uu ka warramay. Iyaguna waxaa dhici karta hadda inay ogaadeen meeqa aayadood, meeqa cilmi baa soo baxay oy hadda ogaadeen oo qur-aanku ka warramay noo sheegay.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.